Waxa weeyaan waa Laascaanood, waa layna ku soo duulay. Markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday, innakana waa laga qabsaday, laakiin waa dul joognaa.
Afka ciidda mow dhigay waxay kini dhawaaqdaaba ou yidhi. Afka ciidda mow dhigay waxay kini dhawaaqdaaba. Ninka aad soo daawateen, qofkii aan aqoonin, waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Shaadh. Waa ninkii lahaay Ingiriiska big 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 calanki ninkii lahaay weeyaan. Waa ninkaa maantay leh Somaliland Laascaano waa laga qabsaday, laakiin waan dul joognaa. Bal muuqaalkaa waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaadee. Muuqaalkan kaleetoodna ila daawada.
Dhulbaanta waxaa leeyahay, Ilaahayna waad su dirteen, Somalilandna waa Somaliland, waxay nii dhaamaa ma jirto. Soo noqda Dhulbaanta daawoodow, Isaaq waxba ta qaadi maysaan, waxba qaadi maysaane. Dhulbahantee diinta ta saagana waa masaakiine, Isaaq bay u baahan yihiin, Isaaq bay daba fadhiistaan. Marka waxaan leeyahay waxba iniin qaban maayaan Dhulbahanta daadoode, Isaaqiinaysa kasoo hoos noqda intay badiisa cuni jirteen, waxay niin dhaamaa ma jirto.
Reer Laascaanoodow, Ilaahayna waad isku dirteen, Isaaqna waad isku dirteen, ee mushaarka yar oon idin siinno yow idin dhaafin. Daaroodoo dhan hadduu isku yimaado, Isaaq waxba ka qaadi maaye. Waa gabar la hadashay telefishinka maantay. Dhulbahante ma Somaliland baa u roon mise Qaatumaa u roon? Ayadana waan dul istaagi doonaa, weliba waan ku dul joogjoogsan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Kow iyo labasa lama jooge. Muuqaalkan kaleeto ila daawo.
Maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidankiisii meesha sidaa la ashligeed dhallinyaradaa gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin.
Arday gafuurka aad moodid sac la faruugaayo waa suldaankii beelweynta Habar Awal, waa suldaankii Muuse Biixi Cabdi. War shalay Garxajis markay xabsiyada ku urayeen oo xaqooda la duudsiinayey inamadiinni ma ahayn? Maantay markay hubka qaateen, ay buurtii Gacan Libaax xirteen, Hargeysana ay kuurka u galeen, miyay inamadiinnii noqdeen? Shalay markii xaqooda la duudsiinayey oo ay xabsiyada ku urayeen oo adariska laga dhigaayey, maxaad u dhihi weyseen waa inamadeenni? Maxaad u dhihi weyseen? War muuqaalkaana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Kow iyo labase lama joogee, muuqaalkan kaleetood ila daawada.
Dalkani meeshuu ka yimi haddaa laydinka sheekeeyo, wallaahi ragga ku ciyaaraya dhagax baa ku dili leydin. Meesha laga keenay meel dhow wallahi inaan ahayn oo billahi inay ahayn. Idinkuna maanta imtixaankii imtixaan ka badan baa idin yaalla.
Muuqaalkaa aad soo daawateen, wiilkaa dadku ma wada yaqaaniin. Waa maayarkii magaalada Hargeyso. Waxaa dhalay fanaankii weynaay ee Maxamed Mooge Liibaan. Wuxuu yidhi, haddii aad ogaan lahaydeen dalkan meesha laga keenay, qof kasta ee dhibaataynaysa afkaa kob kala dhici lahayseen, afka ayaad kob kala dhici lahayseen. Ina Maxamed Moogow, haddii bili'aadan kob afka lagala dhacayo oo qofkii dhibaataynaya Somaliland afka kob lagala dhacayo, anigaa maantay kuu sheegaya, haddaad awooddeeda iyo raganimadeeda leedahay, qofka afka in kobta lagala dhaco astaahila. War afartaas muuqaal baan rabaa inaan dul istaago caawa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa oon mar kale kaa codsanayaa, muuqaalkan iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku sii, gambalaalka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya kuwa TikTok-ga daawanaya oo hadda sida live-ka ah ii daawanayana. War adinkana waan idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa adinka naftiinna. Muuqaalka daawada oo share gareeya. Sidoo kaleetood waxaad tagtaan ood soo daawataan pages-keenna kala ah Hanmaal Media iyo Abwaangaraad Nuur Xuseen. Waa laba page oo mataano ah. Hadba halka kaleetood ayaad akhbaarka ka soo daawan kartaan. Waa idin salaamayaa. Marka reer TikTok aad baan idiin salaamayaa. War haddaan ku bilaabo muuqaalkii koowaad ee aan ka bilaabay muuqaalada.
Waa nin la yidhaahdo Xildhibaan Shaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waa ninkii lahaay big big calankiibaa Ingiriiska big Ka leh ninkii lahaay weeyaan.
Calankii oo big big ka leh.
Horta maantay wuxuu u alalaaso Somaliland oo u alalaaso, alalaaska u tumo oo u carab dhabo. Maantay wuxuu qiray Somaliland in lagala wareegay guud ahaan gobolka Sool. Waan kor joognaa buu yidhi, kor baan ka ilaashanaynaa, sidii ey laf u jeeday oo kaleetood ayaan kor ka ilaashanaynaa buu yidhi. Saasaan u ilaashanaynaa, waa sii dayaynaa buu yidhiyo yaa bahal hilba laga kacsaday oo kaleetood ayaan saas u sii dayaynaa buu yidhi. Maantay wuxuu qiray in guud ahaanba gobolka Sool laga kacsaday, Somaliland laga gacan maroojiyey, loogu awood sheegtay, awalna ay dulmi cad ugu soo daqaqameen, ugu soo ajarmeen, oy kibir ku soo weerareen, jabna ay kala kulmeen, oy halkaa xanuun culus ka qaadeen. Halkaa haddii aan uga tago Xildhibaan Shaadh, waxaad soo daawateen gabar yar oo weliba carab gaja leh oo dhahaysa: "Wareer Laascaanoodow, Ilaahayna waad isku dirteen, Isaaqna waad isku dirteen, ee soo laabta oo mushaarka aanu idin siinno yaanu idin dhaafin. Wax kasta Daarood hadduu isku yimaado, Isaaq Laascaano ka qaadi maaye." Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Mayd maxaa u dambeeyey? Mayd maxaa u dambeeyey?" Sow midka la sii sido ma aha. Xildhibaan Shaadh oo gabadhaa ka horreeyey ayaa qiray horta reer Laascaanood inay Somaliland ka gacan mariyeen guud ahaan gobolka Sool, in loogu awood sheegtay, looga roonaaday ayay sheegeen. Maantay anigaa u taagan Khaatumo oo leh mushaar iyo maamul midnaba waa ka tanaasuleen Somaliland. Mushaar iyo maamul Somaliland midkoodnaba reer Laascaano waa ka tanaasuleen, waa diideen. Maamul Khaatumo State la yidhaahdo ayay dhisteen oy u madax bannaan yihiin, awooddooday baroobeeyeen, Somaliland ay ku baroobeeyeen, waa ka guulaysteen. Somalilandna awooddooda ayay uga takhalluseen oy uga dhaqaaqeen oy dhinac isaga rideen. Baryo xataa ma aha, baryo xataa ma aha. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Weel gowrac dibi ha quusto, dibi ha quusto." Somaliland gacantooday ku marsiiyeen toorreyda, waa u awood sheegteen, waana ka guulaysteen. Halkaa haddaan uga tago gabadhii yareeday, gabadhaa yar inaan ku sii fogaado oon gacan xanuun leh ama dharbaaxsho xanuun leh ku dhifto ma doonayee. Nin oday ah oo u dhashay beelweynta Habar Awal ou ka soo jeedo Muuse Biixi, khaasatan weliba Sacad Muuse ah oo suldaankii Habar Awal ah, ayaa maantay hadlay oo yidhi: "Inamada buurta Gacan Libaax ku jira waa inamadeennii, waa wiilasheennii, waa ciidankeennii." Horta marka ugu horraysa waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliye, wiilashu haddii ay ciidankaagii yihiin, hadday inamadiinnii yihiin, haddaad haba yaraatee wax damaqasho ah u haysaan, shalay markay xabsiyada ku urayeen, xaquuqdooda la duudsiinayey, Somaliland laga madabta koorayey, adariska laga dhigayey, gabdhahoodii weli xabsiyada lagu garaacayo, dadku waxyaabo kaley sheegayeen, laakiin afkayguma kare. Maalintaa maxaad u dhihin waa inamadeennii, war waa wiilasheennii, waa dadkeennii? Maalinkaa maxaad u dhihin? Maalinkaabay kuu ahayd inaad tidhaahdo waa inamadeennii, waa wiilasheennii. Maalinkaas bay ahayd inaad tidhaahid. Laakiin maantay baashu markay barakamale gaartay, baashu markay barakamale gaartay oo Garxajis hubka qaatay, ay awood sheegato tagtay, ee magaaladii Hargeyso ay halis ku jirto, inaad sidii ciyaal muluqsho ah aad ku sabaallayso oo aad ku sabsabto waa inamadeennii, waa wiilasheennii, waa ciidankeennii, waxay u eg tahay yaa hadalkii dumarku ciyaalka ku sasabi jireen. Dumarku ciyaalka weli waxay ka muuqata hadalkaaga, ilmageedka muuqdo ayaa lagu geedigeliyaa. Haddaad dad runta u sheegaysa, Suldaan Muuse Biixi Cabdi, runta u sheeg.
Intaasaan kaaga gaabsanayaa. Suldaan baa tahay, kugu sii dheeraan maayo, halkaan kaaga tegayaa. Halkaa haddii aan uga tago, waxaan rabaa maayarka magaalada Hargeysa, ina Maxamed Mooge Liibaan, inaan idhaahdo laba kelmadood oo weliba xanuunkeeda leh. Ina Maxamed Moogow, haddaad run qof u sheegi karto oo xaniinyo hooyo kugu dhashay leedahay, Muuse Biixi Cabdi waa midka adiga aad ka daba rashlaysay 24 saac aad u guul wadayso. Asiga runta u sheeg, asiga runta u sheeg oo dheh dalkan meel fog baa laga keenay. Midda aad ciyaalka ku laabsaalacanayso ood ciyaalka ku sasabanayso oo aad leedahay haddaad ogaan lahaydeen dalkan halkii laga keenay, qofkii dalka dhibaataynaya kob baad afka kala dhici lahaydeen. Kob in lala dhaco waxaa mudan oo wallaahi Muuse Biixiyaa mudane. Muuse Biixi kobeeya dhe oo Muuse Biixi dadka u tilmaan oo dadka runta u sheeg. Haddii aad rabto inaad sabaalo dadka ku sasabato eed Muuse ka meermeerisana, Ilaahay dartiiskaa ma ahane, orodoo Ilaahay u shaqo tagniyo, been ha sheegin. Midda kaleetood waxaad tidhi 5ta sano dabadeed idiin soo noqon maayo. Hadal siyaasi baa la yidhaha taas, hadal siyaasi ayaa la yidhaahdaa. Cid kaa aaminaysana ma jirto. Rag badan baa yidhi hortaa jiraa waayey. Marka haddaad run sheegayso oo dalka meel dheer laga keenay oo aad u damqanayso oo lixa jecli kaaga jirto, madaxweynaha aad u guul wadayso ummadda ka qabo oo asiga u sheeg oo Muuse Biixi ha la iska qabta dheh. Wiilasha Garxajis ee buurta Gacan Libaax ku jirana waxaad dhahdaa hore u socdo, guulaysta, inta dhabarka ka taabato magaalada Hargeysana u banneey, u banneey inta ay soo socdaan. Halkaa ayaan caawa guud ahaanba muuqaalkaygii ku soo koobayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaga, bell-ka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.